Aqoonta iyo cilmiga iyo waxbarashada afar shay oo waaweyn ayay dhexal siisaa qofkii barta. Kow, waxaad ku dhexlaysaa oo aad ka baranaysaa, aad uga tegaysaa caalamkan maanta, haddii aad inta waxbaratid aad dhimato, waxa la yidhaahdo individual legacy, dhaxal shakhsiyadeed. Dhaxalkaas muxuu yahay? Magac baad ku yeelanaysaa, sumcad baad ku yeelanaysaa, dadku way ku xasuusanayaan. Waxa weeye meel fog baad gaaraysaa. Markay wax jiraan waa lagu yeerayaa, markii aad dhimantid waa lagu duceynayaa. Marka individual legacy, haddaad rabtid magacaaga inuu sii jiro oo shakhsi wax ku ool leh aad noqotid, bulshada sumcad iyo title ku dhex leh, waxaad xoogga saartaa inaad wax barato. Faa'iidada labaad oo laga helo waxbarashada waxaa weeyaan living legacy. Haddii aad inta wax baratid ubadkaaga iyo caruurtaada aad waxbartid, diinteennu way sheegtay. Waxyaalaha qodobada aan idiin sheegaa, qodobo cilmi baaris loo ogaaday, Harvard University ee kusoo saartay cilmi baaris ay samaysay. Living legacy waxaa ka tegaysaa ilmo iyo dad adiga magacaaga iyo sumcadaada kasii shaqeeya markaa dhimatid, oo magacaaga iyo sumcadaada sii jirsiiya ayaad ka tegaysaa. Marka living legacy waxaa la yidhaahdaa ilmahaaga oo haddii aad waxbartid, yacni hadhowti waxaa waa shaqadaadii sii wadaaya. Faa'iidada saddexaad oo laga helo qofka markuu waxbarto waxaa weeyaan waxa uu ka tagaa wax la yidhaahdo institutional legacy. Qofka waxbuu dhisayaa, sida walaalkeen Macalin Aadan oo kale. Maanta institution dhan buu dhisay, bulsho dhan buu soo saarayaa, ummad dhan ayuu hagayaa, waa nin leader ah. Marka institutional legacy ayuu qofka markuu waxbarto ka tagayaa. Qofka waxa uu dhisayaa hay'ad, qofka waxa uu dhisayaa ganacsi, qofka waxa uu dhisayaa goob caafimaada, qofka waxa uu dhisayaa goob waxbarasho ah. Waxaasoo dhan waa institutional legacy. Qofka sidoo kale markuu waxbarto waxa uu ka tegayaa intellectual legacy, oo ah inaad wax soo saartid, inaad buugaag soo saartid, inaad muuqaalo soo saartid, inaad waxa weeye qoraalo soo saartid. Waxaasoo dhan dadkaa manfacsanaya, bulshaday u soo haraysaa. Markaad fiirisid dadkii annaga naga horeeyey, culammadii annaga naga horeysay, Ibnu Taymiya, Imaam Bukhaari, Imaam Nawawi, kulligood waxay nooga tageen maanta oo aan akhrisanayno waxa weeyaan intellectual legacy. Cilmigii maskaxdoodii ku jiray ayay mataqaanaa qoreen oo ay nooga tageen oo maanta aan daliishanaynaa oo reference aan ku samaynaynaa. Marka hadalka inaan kusii dheeraado ma rabi, laakiin munaasabadan caawa aan iskugu nimaanay ahmiyadda intaas la eg ayaynu caawa halka iskugu nimaanay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, walaalkeen Macalin Aadan inaan wax walba ku taageeri karno aan ku taageerno, inaan u ducayno, inaan wax la qabanno. Magaalada marti ayuu noogu yahay, in aan mataqaanaa garab istaagno ayaan rajeynayaa. Khayr badan baan idiin rajeynaya.